Dabin baa ka horeeya Israa'iil, mustaqbalka Bariga Dhexena wuxuu ku xirnaan karaa masiirka Rafax. Warbixintan ayaan rabaa, daawade, inaan barnaamijkan falanqaynta xogta caalamka ee Markhaati TV idinkugu soo gudbiyo. Taariikhdu waa 9-ka Mey sanadka 2024. Soo dhowaada, muuqaalka share gareeya, aragtidiina qaybta hoose, channelkana subscribe saaro oo fura gambaleelka. Mahadsanid. Weerarka Israa'iil ee Rafax wuxuu ku noqon doonaa qalad weyn filashada sawir guul ah oo ay ka helaan. Waxay isu bedeli doontaa musiibo ay gacmahooda ku dhaliyeen. Tani waxay sii dheereynaysaa oo keliya dagaalka, waxayna abuuri doontaa jiil cusub oo Xamaas ah. Israa'iil waxa ay sheegtay inaysan ka tegi karin iyadoo guutooyin Xamaas ahi ay ku harsan yihiin Rafax, taas oo ay ku xidheen natiijo guul ah oo ay ka gaaraan dagaalka. Laakiin xaqiiqda guul dhab ah waxaa laga gaari karaa ciidan ku sugan goobta dagaalka ee lagama hortegi karo jabhad awoodeed taasoo ka soo saarta fikrad bulsho dhexdeeda ka hana qaaday. Xamaas waxaa laga yaabaa inay lahaato astaamo ciidan, laakiin sidoo kale waxay leedahay astaamo fallaagnimo. Khibradda dagaaladii dunida ka dhacay ayaa muujinaya in aad ka adkaan karto xoogaga iska caabinta, laakiin wakhti dheer kuma qaadan doonto in ay mar kale ka soo kacaan burburka dhismayaasha, iyaga oo wata dagaalyahano ka badan kuwii hore. Waxaan aragnay wixii ka dhacay Ciraaq iyo Afghanistan. Israa'iilna si fiican ayay u xasuusanaysaa duulaankii Lubnaan ee 1982-kii. Waxay ka baxeen 2000, waxayna tageen cadow ka xoog badan midkii ay dagaalka ku qaadeen. Si looga adkaado jabhadda, waa in la raaco siyaasado caqligalah oo ay dheer tahay adeegsiga dagaalka. In ciidanka Israa'iil loo diro Rafax, maadaama ay hadda qaybo ka mid ah gudaha u galeen, waxay ka dhigan tahay in iska indhatir siyaasadeed ay tahay midani. Waxaa jirta arrin kale oo ay Israa'iil u baahan tahay inay qiimeyso, taasoo ku dhowaad 20,000 oo agoona ay qoysaskooda lagu dilay Gaza, iyada oo aan rajo laga qabin nabadda Bariga Dhexe. Agoontani waxay mustaqbalka u samayn doonaan guutooyin waaweyn oo Xamaas ah. Waxaa jira walaac kale oo ah duulaanka Rafax inuu dhaliyo xasuuq aan horay dunida uga dhicin. Waana sababta aad u maqasho codka Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo xulafada reer galbeedka oo Israa'iil uga digaya ku sii socoshada Rafax, ilaa Maraykanka uu dib u dhigay hubkii uu siin jiray Israa'iil, sababtoo ah joogitaanka Rafax ee 1.5 milyan oo Falastiini ah, inta badan deggan teendhooyin ka samaysan baco iyo cooshado kale, waxay horseedaysaa weerar kasta oo lagu qaado dhimasho aan xad lahayn. Dadka ugu badan ee khasaaraha uu gaarayana waa carruur iyo haween. Tan waxay mar kale reer galbeedku u horseedaysaa inuu sare u kaco nacaybka dadweynaha adduunka, waxayna ka dhexli doonaan khasaaraha duulaanka Rafax taariikh madow oo ah in hubkooda uu dhaliyay xasuuq aan horay dunida uga dhicin. Tan aan laga tegi karin xasuuqa ay taageereen wuxuu u horseedayaa in uu dhiirigeliyo Ruushka oo dagaalka Ukraine u adeegsan karo hub kasta oo la mamnuucay si uu u soo gaabiyo sii socoshada dagaalka, iyo Shiinaha inuu ku degdego duulaanka Taiwan haddii ay shaqayn waayaan iskudayadaasi diblomaasiyadda ah. Daawada, waa macquul inta aad daawanaysa warbixintan inaad isweydiinayso Israa'iil iyo in ay ku guulaysan karto dagaalkan. Si aan xaaladda u falanqeenno in Israa'iil ay ku guulaysanayso dagaalka Gaza, waa inaan ka jawaabnaa labadan su'aalood. Imise dagaalyahan oo Xamaasa ayay Israa'iil dishay? Israa'iil ma jibisay awooddii Xamaas? Inkasta oo howlgallada cirka ee Israa'iil oo aan horey loo arag, sida xogtu sheegayso, Xamaas waxa ay ku lumisay ku dhowaad kumanaan dagaalyahan, ma jirto tiro dhaba ama wax lagu qiyaas qaadan karo oo la arkay. Dhanka Israa'iil, marka loo eego xogta laga helay isbitaaladooda iyo weliba isku darka warbixinada warbaahinta Israa'iil, waxay lumiyeen in ka badan 10,000 oo askari. Sida warbixinada lagu kashifay, waxaa soo gaaray dhaawacyo halis ah, taasoo la macno ah in shaqada laga saaray tobanaan kun oo kale. Waayo habka dagaalka ay soo bandhigeen kooxaha Falastiiniyiintu waxa ay adeegsadeen in ka badan inaad disho tirada cadowga ah, diiradda saar inay dhacdo tiro badan oo dagaalka laga saaro. Waayo dagaalyahanada Falastiiniyiinta waxa ay ka beegsadeen askarta Israa'iil xubnaha muhiimka ah sida indhaha, lugaha iyo meelo kale oo muhiim ah. Waayo habka dagaalkan waxaa kale uu habmaskaxeed iyo xusuus burbur u keenayaa, islamarkaana ku reebayaa ciidanka kale iyo dadkii ay ka soo tageen.
Oo la tusay guuldarrada ay ciidankoodu kala kulmayaan fagaaraha ama garoonka dagaalka. Dagaalada mararka qaarkood uma baahna in dagaalku dhammaado si loo kala saaro cidda guulaysanaysa iyo weliba cidda laga guulaystay ama laga adkaaday. Mararka qaarkood waxaa jira marxalado haddii aad daawato waxa dhacaya, waxaad qiyaasi kartaa natiijada dagaalka ka hor inta uusan dhammaan. Mid ka mid ah qodobadan dagaalka Gaza waa ka hadalka Beyt Xanuun, Beytla iyo weliba aagga Alnaasir iyo xerada Zaytuun, oo ah goobihii 8 bilood ka hor ay ku duushay Israa'iil oo awooddeeda oo dhan ay la socdeen, islamarkaana ay burburiyeen dhismayaasha. Laakiin weli Falastiiniyiinta ayaa awooda in ay ka dagaalamaan oo ay ka soo ridaan gantaalo laga soo bilaabo bilowgii dagaalka ilaa haddaba. Goobaha sida buuxda aanay u maamulin Israa'iil ayaa ka mid yihiin goobahan aan soo sheegay, mana aysan awoodin inay si joogto ah usii joogaan halkaasi. Taas iska daa, 8 bilood ayaynu ka hadlaynaa. Ilaa hadda Israa'iil may gelin marinka Gaza si buuxda. Runtii waxay Israa'iil kala kulantay Gaza iska caabin aad u xoogan, iyagoo laayay dad rayid ah oo goobihii burburay ee Gaza u soo bandhigay qaab guula. Waxa aan leeyahay, marka aynu eegno dagaalkan, waa in aad xasuusataa, xusuustana ku haysataa ciidamada Israa'iil oo ka mid ah ciidamada ugu casrisan Bariga Dhexe, Maraykanka iyo dalalka reer Yurubna ay la daba taagan yihiin hub. Waxaan eegaynaa heerka uu gaarsiisan yahay horumarka dagaalka Gaza ee muddada 8da bilooda. Waxaan si buuxda u ogaanay in Israa'iil ay luminayso dagaalka dhulka, duqeymaha cirkana aysan guul gaari karin. Runtii wax yaab leh ayaan kuu sheegi doonaa. Bal eeg, Israa'iil waxa ay weerartay Khan Yunis. Markii Israa'iil ay bilowday gelitaanka Khan Yunis, markaa ujeeddadu waxa uu ahaa in ay banaynayso waqooyiga, badda ilaa koonfurta. Laakiin waxaa dhacay in dagaalyahanada Falastiiniyiintu si mucjiso ahi in ay u awoodeen in ay ka joojiyaan ciidamada Israa'iil inay galaan waddada Saalax Addiin, waxaana Israa'iil ay lumisay awooddii weerarka. Fikradaha falanqeeyaasha, tani waa waxa ay tahay inay ka hadlaan khubarada militariga ee adduunka. Sidee ayay dagaalyahanada Falastiin ee ugu suura gashay in ay joojiyaan xoogaga weerarka Israa'iil ee waddada Saalax Addiin? Militari ahaan, tani waa wax aan la rumaysan karin. Lama filin in Falastiiniyiintu ay u adkaysan karaan awoodda ay Israa'iil ku sii daysay Khan Yunis. Gelitaanka Khan Yunis wuxuu ku dhammaaday inay Israa'iil la baxdo ciidankeeda oo guutooyinkii wax ka badan kalabar laga saaray agaga. Maalmo kadib, Israa'iil ayaa sheegtay in ujeeddadu ay tahay ciidankii in loo diyaarinayo duulaanka Rafax. Ka waran ciidan lasoo daaliyey, dhimasho iyo burbur la kulmay, maskax ahaan u burbursan, iyo in markiiba ay duulaan kale horay ka qaadaan? Waxa u dambeeya waa in keliya aan aragnaa Rafax oo dhismayaasha la burburiyey si aan xisaab lahayn loo soo warin doono dhimashada carruurta iyo haweenka. Laakiin maxay Israa'iil samayn doontaa si ay u gaarto yoolka ugu muhiimsan? Baleeg, Israa'iil waxa ay u qoondeysay aag dadka rayidka ah ee Rafax ay tahay in aan u aqoonsanno aagga dhimashada. Ilaa hadda Israa'iil waxa ay Gaza ee u duqaysay si aan weligeed dhicin taariikhda dagaaladu, balse ma aysan dilin tiro ku filan sida qorshaheeda. Israa'iil waxa ay weydiisatay dadka rayidka ah ee Rafax inay u baxaan Almawaasi. Tirada dhismayaasha ku yaala aagga Israa'iil u qoondeysay kama badna 100 dhismo, halkaa oo ay rabto inay isugu geyso 1.5 milyan oo rayid ah. Israa'iil runtii sidoo kale way duqeyn doontaa Almawaasi, waayo waa deegaan dhul bannaan oo xabadda ka baxda qoriga afkiisa ilaa ay lumiso xawaaraheeda. Waxay dili doontaa tiro badan oo dada. Marka loo fiirsado aagga, waa mid u eg inay Israa'iil tix raacday xerada uu Hitler abuuray intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka si ay u geysato xasuuq isirsifeen ah. Rajadu waxa ay tahay in dadka rayidka ahi aysan tegin xeradaasi. Waxaa hubaal ah inaan goobjoog ka noqon doonno xasuuq aan horay loo arag, waayo Israa'iil waxa ay qaadi doontaa howlgal cirka ah oo baaxad leh oo ay ku xasuuqayso kumanaan shacab ah. Qorshaha howlgalkanna waa isku day ay ku tijaabinayso Israa'iil Adkaysiga Falastiin iyo haddii cadaadiska duqeymaha iyo madaafiicda ka dhacaysa ay horseedi karaan inay Falastiiniyiinta si qasab ah uga gudbaan xadka Masar oo ay gudaha u galaan Sinai. Waana sirta ugu weyn ee Israa'iil ay doonayso si ay u gaarto hadafkeeda dagaalka. Ugu dambeyntii, aan kaga tago dabin in uu ka horeeyo Israa'iil in la arko mustaqbalka Bariga Dhexe oo ammaan ka ah waxa uu ku xirnaan karaa masiirka Rafax. Si aan tan kugu xaqiijinno, aan ku siiyo tusaale. Ka hor duulaanka Israa'iil ee Gaza, tirada dagaalyahanada ay haystaan kooxaha ay taageerto Iiraan iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee Sunniga ah ee Ciraaq, Suuriya, Lubnaan iyo Yemen ma gaarsiisaneen boqolaal kun. Hadda waxa ay ka badan yihiin 1 milyan. Keliya kooxda Xuutiyiinta ayaa heshay in ka badan 400,000 oo dagaalyahano cusuba, kuwaa oo ay ku soo jiidatay taageerada ay kooxda siinayso Falastiiniyiinta. Kooxaha kale ayaa sidoo kale fursad ay dagaalyahano ku qortaan ka dhigtay dagaalka. Dhammaan dagaalyahanada waxa ay heleen tababar, waxaana gacanta loo geliyey hub, waxaana sare loo qaaday warshadaha wax soo saarka hubka ee kooxdan ama kooxahan, iyada oo la hormarinayo awoodda gantaalada ay haystaan iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo dhammaantood ah wax soo saar ka yimid Iiraan. Iska daa kooxihii horey uga jiray Bariga Dhexe, Masar oo daris la ah Israa'iil waxaa ka soo baxday koox cusub oo sheegtay inay u dagaalamayso si ay u taageerto Falastiiniyiinta. Haddii aan si dhaqso leh loo kala dirin ka hor inta aysan la qabsan dagaalka dagaalyahanada kooxahan, waxay u baahan doontaa amaba u baahan doonaan in ay dhaliyaan dagaallo ka dhaca gobolka. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka share garay. Barnaamijka ka xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.